Aa qof caysh soo wadaagteen, saana ahayd, saana ahayd la dhaho. Shalay dhan waxaan u aamusnoo xeerinaya taasi ahayd, laakiin hadda ereyga iga xanaajiyo waxaa waaye gabare garoob waana dhuumatay. Maxaa la dhihi jiray, kalbahaday soo qoreysa, haddaa wax iga haan lahayd waa soo hadli laheeday tiri. Haddaa soo hadlaa marka inaan wax kaa hayo in kale hadda ogaanaysaa. Kow dheh, horta Jigjiga waxaa ka ahayd oo dhan dadkii xagga kula noolaa baa A to Z iyo ina ilaya inta nin ee kusoo fuulfuulay iyo sida aad nolosha xayaatul kalabka aa ku nooleed. Hadeertaan maxaa la dhihi jiray, ee gabdhihii taariikhdeeda hayaan soo dhigayaa. So waxaa garata ma aha. Waxaa kuu soo haray Nairobi markaa imaatay, aqoon ma kuu lahayn aniga, aqoon ma kuu lahayn. Deeqa ii kaa keentay adoo weliba naf ay ku haysto oo saa u caataysan tahay. Sawiraantii gabaree garoobay markaad ila soo degaysay beforekii haddaan soo dhigayaa. Naagtii labisku bartaan ahaa, naagtii loola dhaqmo dadka ku bartaan ahaa, micnaha oo reer magaalnimada iyo inay magaalada yacni dadka alxushmeeyo ku bartaan ahaa. Waxaad garanaysa cawaan caadi ahayd. Deeqa miisha ii kaa keentoo tiri gabadhan caawi ayaana gurigeygaa soo degtay. Gurigeygaa lagugu fiili jiray markaa ila adima ila deganaa mise anaa kula deganaa? Dadka makhraatiya ahaayaan yaa anima ila degan mise anaa kula deganaa? Naagta aan diraceeda iyo gabsaarteeda aan gadi jira ahayd reer baadiye. Haddaa aniga qof xun ahaan lahaa maanta intaan weligaa waxaad jeclayd aniga inaa ii daba qaadid boorsada oo aniga daba dhaqe iyo shaqaale ii ahaatid. Qof xun haddaan ahaan lahaa, dukaantan kuu fur, weliba kiradaadana ma bixiyeen, lacag aa ku samaystan ma bixiyeen. Horta kareemaha waa lagu haystaa ku haysta naagta futaa aniga everyone aa og naagta lacagta ku siisaa ahaa. Abaal ma lihide, abaal ma lihid, nacaladii ku dhasho wase maya. Marka aniga iceynaysid oo dhehaysid waa lagu fuuli jiro. Horta sexy frustration waxa la ku haysto qofka markuu waayo wax kala kiciyo, anuma waxa kale afkayga ma sheegi kariye, markuu waayo wax kala kiciya cuduradaasa ku dhaco. Cay kale ma garanayo. Waa lagu fuuli jira, waa lagu fuuli jira, waa lagu fuuli jira. Naan kuu sheekeeyo, guuraa ka soo baxay, alxamdulilah, uga soo halaabay. Wiilu Ilaahay i baray si sharaf leh oo sumcad ku jirtaan u wada soconnay. Anigu maalinba nin ma soo saarteen, kolna Hawi Abgaal ma dheheen, kolna Cawdhaha ma dheheen, kalna kun ma dheheen. Kuwaan soo kala tagnay, ku kalena waa u xarooday. Se waxaa garata ma aha, se waxaa hee garata ma aha. Laakiin naagta gurigayga, qolkayga, aniga wiilashii ila dhashay ay ka baxsan waayeen oo gurigayga wiilashanada ay naceen, ay dheheen ayaanay ma imaanayna gurigaaga intay naagtaa joogto. Intaad dharka iska dhigta wiilasha si ay aad indhahooda ay kuu soo raacaan ood u hor raacaysid, ayagoo jiifo qolka ugu gelaysid, xushmad Allaha kaa qaado. Guriga ani aan deganaa wiilashana wiilashaa tiri way macsiyaystaan. Dee inay kaa macsiyaystaan baad rabtay, wayna diideen, wayna haa diideen markaad ila deganeed. Remember naayaa, inay ma hadli kari. Qolka adiga aan ku siiyee deganeed waxaad ku dhex samayn jirta ma xasuusataa? Waxaad hee ku dhex samayn jirta ma xasuusataa? Aniga hal habeen xitaa guri aaleeda ma seexan qurxay. Laakiin maxaad ku kharaartaa markay ilmo Maxamed Daahir sanka kaa wada qabsadeen? Ilaa siilkaagaa dheecaamayo uraya, afkaaga suu urayo, siilkaaga una urayaay. Kaba soo gudub. Maalmo dhaweyd markaan guursanay, waa la guursanaya baa tiri, laayaa waxay samaysaa jeceshahay. Awa ninkii oo maarkii la dhahayo oo xildhibaan isku sheegaa sheegaysay, awa sanku kaa qabsada? Adila ka sheekeynaysay, adila usoo duubaysa gabdhaha, adigoo maxaa la dhihi jiray shower isla soo qaadateen. Ceeb Allah kuu dilo. Zaaniyad makhraati lahaa tahay, zaaniyad makhraati lahaa tahay. Ilaahay ka cabso. Waana la zinaystaa, waana la qarsadaa isla dadka xunxune, laakiin zaani makhraatigiisa samaysanaya aakharo usoo taag. Naagta sharafta leh waa naagta si sharaf leh gurigeeda ku joogto. Maxaa lagu guursan waaya? Waa iga weynta, in waa i dhali kartaa. You know why? Banaankaa bahalkii dhan dhigtay. Aniga banaanka haddii lagu soo farafareen lahaa, guri maxaan la tagaaba? Horto ninkii hadduu banaanka igu soo arki lahaa, muxuu guri iga geysanba? Waaba isoo jajamsadee. Laakiin guriga waxa la ii geeyay banaankaa wax la iiga soo waayay. Dhilooy naayaa, markay wiilashana sanka kaa qabsadeen oo habeenba mid guriga kii soo seexdaba aa wax jiifa intaa iska dhigaysa guriga guureynaysay oo gurigayga wiilashanada dhan ay ka carareen, maxaa ugu qaraari hadday ku dhaceen? Midda kale, ma weji la qaawin karaad leedahaba? Iyo ayadiga dhan baa fircoon cirin u ege, ur baadna kusii darsatay, ur urto. Shalay cameramaankayga ahayd, adeegahayga ahayd, dukaankayga iyo gurigaygaad ka shaqeyn jirtay. Ma adaaba hadliba maanta Najmoy? Naagti shalay ku dhahda ahaa dukaanka furo, makhraati ka ahaayeen wiilasha lacagtaan ku siiyey oo dukaanka furatay. Ma businesska aniga aan kuu furay oo You know why walaaladii ugu qaraarsan tahay? Way ku diideen. Maanan arkin naag nin hunguriyeynayso. Nin naag u hunguriyeeya ceebna ma ah. Xitaa nin naag hadduu fuulo waa nin rag ah, ceeb ma aha. Laakiin naag nin hunguriyeynayso, weliba ku adkeenayo, oo markii lagu adkeeyana soo caynayso, adiga horow ma arkin. Ceebay tacaal. Naayaa masjidaa soo qortay uu soo qori jirtay, ma og maxaa la dhahaaye, mis ilowday. Nimanka hadda aad caynaysid waa nimankii waa intaa wax jiiftaa iska dhigaysa, guriga ugu galaysa, gurigayga adoo ku noolaa oo aniga siiradaada ee dusad aan haayo, oo aniga wax walba oo maxaa la dhihi jiray habartaa markaa gurigeeda kasoo tegaysay waad ogeed sad uga soo tagtay, uuraa kugu soo baxay, waa lagaa soo xaaqay. Bal wakaase haddii aad sharaf iyo sumcad leedahay, nin ku raba oo dhahaya "Najmo waan jeclahay" hala helo, hala helo, hala arko. Lama arkayo, waayo ninka saada kuu bartay oo dhac siilka hordhigaya waxaa kugu bilaabmay. Marka ani adigu waan u aragtay naagta aniga gurigay ku nooleed oo informationkeeda dhan haayo. Maanta adaa qori iga geliyay. Ma jeclaan inaan qof ka hadlo. Kanaan naa aniga kaa dhehaysa xaaraanu kugu wasay. Alxamdulilah, maanta xaaraan xalaalan kula joogaa, yaa xalaal baan kula joogaayo guri igu geystay. Laakiin adiga gabaree garoob yahay, habeen walba nin horle hoteelka u seexanayo, isqiimee. Kan u diid nimanka way ku guursanayaan, guriga ku geynayaane. Laakiin kan haddaa bab ku siis, yaa ku guursanaya? 40 jiraad tahe, waxba xitaa ma dhilay saacadan ma dhashay, waxaa dhalan Ilaahan kuu baryay. Hore Soomaali waxay ugu mamaaday kheer faran shar kuma imaadeen. Doqontaas xunta ah, ayadoo subax intay soo kacdo qureecdeeda aniga ka fikirto, markaan baxaayo ii daba dhaqdo, makhraati aad ka tihiin, Snapkayga wadda, aroosyada u kaxee, timaha designka bar, labiska bar. Yani aniga intaan ababa yiri ere dukaankaas qabso walaalay, wuu ku anfici doonaaye. Yaa oon safar u kaxeeyoon Muqdisho geeyey oon sharad u sameeyey lama garanaynin. Waana dhahdaan mar kasta naagtaas anadaa nagu soo caanbixiye. Marka anigii soo caanbixiyey magaalada soo geliya, magaalada ka saaraayo, maanta magaalada anilaa ka saaraayo aan loo soo.
Asalaamu calaykum dhammaanba asxaabta qaaliga. Aakhir waxaan imaanay hee Nabad Supermarket ayaan ka adeeganaynaa.
Jeedino.
Lagama sheekeeyaan.
Jeedino yaa yaal meeshan.
Ayaan taydii.
Productiga adduunka ugu qabahee.
Ee.
Nabaad Supermarket productiga ayaan waxaan Kama socdaa laleeyahay, final waa imaaday.
Final waan imaanay. Wixii akhbaarana?
Beri dambe, guys, Nabaad Supermarket.
Insha Allah alaab badanoo surprise ooda wadaa.
Afaaro badan oo surprise areer Muqdisho dharkii.
Walaal gabdho yaa u ekaanin ayadiinii saddexaad hadee meela waxaan ku uraaday doqoni habeen baa madooba inaad saas kareenka isku marisiin, kareenkii wejigan ayaan dhalad bay. Walaal gabdho yaa u ekaanin ayadiinii saddexaad hadee meela waxaan ku uraaday doqoni habeen baa madooba inaad saas kareenka isku marisiin, kareenkii wejigan ayaan dhalad bay. Walaal gabdho yaa u ekaanin ayadiinii saddexaad hadee meela waxaan ku uraaday doqoni habeen baa madooba inaad saas kareenka isku marisiin, kareenkii wejigan ayaan dhalad bay. Walaal gabdho yaa u ekaanin ayadiinii saddexaad hadee meela waxaan ku uraaday doqoni habeen baa madooba inaad saas kareenka isku marisiin, kareenkii wejigan ayaan dhalad bay.
Garoob waxaa dhahaa sir igama hayso sooma, sir inaan kaa haayo in kale adaa arki doontid. Message walba oo cadeen ah oo dareenkaaga maxay iyo balaayada ka hadlayso dhan walaalkaa usoo dirtay. Yaa markuu ku nacay isdhehaysa kusoo jiido, halkanaa soo dhigayaa, halkanaa soo dhigayaa ku iri carwakaase gabaree garoobay, wax dambe oo aan igu socdo soo dhig, anaa ku tusaaye, anaa ku tusaaye. Waxaa ka hadlaysa oo dhan inaan soo dhigay waa hayaa. Masajada soo qoraysa dhan walaalade reer Maxamed markay ku nacaan zaaniyadii inay kaa sinaystaan aa ceynaya miya? Yaa waa qaraare. Naa quruxsan hadda ahaan lahayd walba waa lagu hunguriyeyn lahaa. Balaayo ciri u eg oo fircoon u eg oo gacanteeda la eg oo afkeeda iyo siilkeedaba urayaa tahay. Yaa wax kugu falaya marka markay ku naceen yaa oo lagu karaahsaday maa ceynaya reerka. Soo hadal abaa garabe garoob anaa dhigaaye hadal waxaa matara kowdhe isku kaaya keenani. Adiga waad og tahay, waad taqaanaa qofkan ahay, gacanteeda kulaalkeygana waa taqaanaa, waad ilowdaan umalayn, laakiin waan kusoo xasuusinaya. Iskuulka suuqana haddaan tagayaa, dhuumataya suuq imaataya, yaa waa ku helaa. Meesha idiin soo diyaariyey walaasha Najma idin akhrinaysa insha Allah. Waxaan ka bilaabeynaa Soomaaliya.
Waxaan ka bilaabanaa dalkeena Soomaaliya. Haddii aan inii sheega Muqdisho.
Laba meelood ayaa alaabta Ayaan Dhalad laga helayaa. Labada meelood oo kale ah Nabaad iyo Dalsoor.
Nabaad Mall iyo Dalsoor Supermarket.
Yes.
Okay.
Haddii aan ku xijiyo Isla Soomaaliya gudaheeda, caasimadeeni Binlayd.
Hargeysa. Hargeysa.
Hargeysa Cadeey.
Qaran Center.
Hadhwanaag.
Qaran Center. So waa idin soo dhigayaa marka Hargeysa iyo Muqdisho lambar aad ka heli kartaan.
Lambaradooda dhan.
Ma fahanteen, asxaabteeda? Fadlan haddii aad joogtid wac, haddii kale saaxiibka luuqa ugu riixan ku dhax. Asxaabteeda wajiga soo dhaqanaysa aniga ka hormarsada.
Ha, naxariis.
Respect, ma fahanteen? Waa in Gabaree garoob dukaankaaga kaas waa garana. Ani waxaa nacnanaca la lahayd arrinta inaa family ka dhigayso, laakiin haddaa kuu sheegaya, haddaa rabti ina iga badbaadid hasha aa ku gabaree garoob dukaankaaga kaas keligay waynaya, ma fahanti? Waxaan kaa rabaa waa kana dhuusoy meeshaad wax ku walwalaaqi jirta seed ku furi maanta furikaasaa saa u saarnaa. Fara badan oo fara badan kulligood waxay ku mashquulaan familykayga badanaa. You know why? Ma jiro Soomaali lagama helo family dhan oo isjecel oo hal ra'yi leh oo dhib iyo dheef isla qaybsada, waxbana aanan u kala socnayn, xoolo, caqli iyo maskax, micnaha iscaawiya, wax walba iskugu jira oonan kala socsocnayn. Soomaali way ku yaryihiin. Alxamdulilah, Ilaaha barakeeyo familykeyga. Reasonkaas ay dad badan ma ahan gabare garoob kaliya ma ahan. Naagaha badanaa markay arkaan wiilasheeda aniga i jecel oo igu faanaya, i garab qabta business walba iyo horumar walba, kulligood waa qaraacmaan. Marka Ilaahay idinka family saasoo kale ha idin siiyo, kaygana Ilaahay ii barakeeyo. Dhoocil xun afkeeda waxay ka tirina familykeyga waxba ma gaaraya, because reer Maxamed Daahir Barkhadle iyo reer Barkhadle oo dhan sharaftooda iyo sumcaddooda waa soo jireen weliga. Libaaxa ka aamusanay ka hadlana ka hadla aamusanaa darna la yiri. Gabarey garoob aan u bixiyay ani qoftaas waa qof gabarnimadan aan ku tirsaneen, garoobna aan ku tirsaneen oo meher ku dhicin. Marka gabarey garoob, waxaan kaa rabaa, xalay oo dhan iyo shalay oo dhan waa ku raadinaya. Waa gabarey garoob, xalay oo dhan iyo shalay oo dhan waa ku raadinaya. Dee qof saq dhex soo baxaayo maalinta dhina guri intuu ku dhunto kasoo jajaqleynaya, ani waxba kama qaban karin. Laakiin waxaan kaa rabaa hasha meel ku ugaarsanaya waxay tahay, ani hadda wax yar kadib waa baxaya. Gabadheeda markaan maxaa la dhahaa diyaarsado, shaqadeeda tagayaa. Adiga dadnimada aa igu ceysay shalay oo dhan gagagagag waa ogaa wadnaha adi ma lahayn, waa lagaa dambeeyey. Adiga iyo kuwa kaa dambeeyaba intaa soo baxdid, dukaankaaga soo fariisatid, dadnimada inaa ku shaqaysatid aa rabaa. Qurxey, dadnimada intaa kusoo baxdid, dukaankaaga aad kusoo gashid, inaa ku shaqaysatid aa rabaa. Corner Center lug soo saar, because meel kasta waa kaa raadi, waa dhuumata mafahanti? Dukaankayga ana teg, waana kasoo shaqaysanaya. Bal adu kaa intaad imaatid, daris baana waa nahay, imow oo ka shaqayso oo kasoo isnaab gal. Qurxe, sikin sikinaan hor istaagaya maanta dukaankaaga. Dukaankaaga waa tagayaa, waana kaa soo xirayaa. Karti iyo awood haddaad leedahay, intaad soo baxdid furo. Aniga awooddaas iyo kartidaasaan leeyahay, waa lisbaraha yaa. Waana ku mahadsantihiin guys, maadaama waad xasuusateen qoftan anigasaan usoo caanbixiyey, abaalka ugu galay, magaalada usoo geliyey iyo say maanta igu abaalgudday. Idinku waa xasuusantihiin, laakiin ayada ma xasuusana. Anaase abaalkeed murnaa. Qurxee, waraa kugu sheegay, nabad way kaa dhamaataan kuri. Maanta ana afaarida soo gashay magaalada, haddaa saas u dhudhuumanay, saas xorriyad dambe kuma maraysid. Ima dukaankaaga kaala furo. Asxaabe, makhraati ka ahaada, qoftii shalay dhan soo booteynaysa oo soo ceytamaysa, aniga ma caynay. Horta waxaa fiican gabadha markay gabar tahay waxyaaba badan inay afkeeda soo qabanin. Waxay sheegaysa maanta afkeyga intaa kasoo dha inta kusoo dhihi karin, waaba xishoonabe. Laakiin qofku markuu wixii public isaga uu sameeyay daily, uu qof muqaadaraad ku jira yahay, ma xishoonayo. Aniga wax qofkaan ahay qofna ma baraayo, qof walba wuu ogyahay. Aniga iyo dadkan ka dhashay waxaan nahay, qofna ma barayo. Waxaan ka rabaa habaa gabareeye ee garoob waxba yar dhuumaaleysan, anu qof nool ma raadin karee. Kartidii shalay igu soo ceys, maanta dukaankeeda intay ku furato inay ku shaqaysato.
Hadday baqayso, dhudhuumaaleysanaysana, fine, weligaa dhudhuumaaleyso, because naagtaada ka shaqaysan karina ahay. Intaasoo kugu filan hadal, saaxiibe, haddii.